Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa idinkaga imanaya. Anigu Maxamed Dahire ayaa idinla socodsiinaya. Caawa waxaa jira mid kamid a kulamada ugu adag ee qaaradda Yurub laga wada sugayay. Waa kulan u dhexeeya kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Chelsea oo Europa League finaalka wada ciyaari doona. In badan oo kamid ah taageerayaasha qaaradda Yurub, America, Australia iyo Europa intoodaba way sugayaan, iyo qaaradda Africa in kulankaasi uu soo galo. Dad badanna waxay sugayaan kulanka caawa waxa laga fili karo, inkastoo Chelsea ciyaartoy ay ka maqan tahay, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartoy kale ay ka maqan tahay. Ayaan Labato oo kamid ah Kalsan dadka inta badan isboortiga la socdo ayaa marti iigu ah. Ayaan le soo dhawow. Ayaan le kulan adag ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea u dhexeeya, waana Europa League, wax badan way kala socotaa. Bal aragtida kulanka Chelsea caawa iyo markaad eegto dadka saxaafadda inta badan wax ka qora isboortiga halka loo wado, markaad eegto iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea isbarbardhiga ku subiso, bal ugu runtii filashada kulankaas iyo yaa guuleysan karo?
Wallaahi kulankan kulan weyn waaye, oo waxa waaye labada kooxna ay aadna isku yaqaanaan oo kasoo jeedaan ay London. Ay waxa waaye inay labada kooxna Europa League ay waxa waaye kala roon yihiin.
Markaad eegto.
Markaa eegto ay sida ay hadda ay koobka ugu dambeeyay ay Chelsea waxay ka qaaday ay kooxda ay Valencia.
Kooxda Benfica markii loo eego 2013-kii. Ayaa haddaan ku eego kooxda kubadda cagta Chelsea iyo markaan isbarbardhig yar ku subiyo iyo kooxda Arsenal, inkastoo ay magaalada London ka dhisan yihiin, haddana Premier League kulamo ayay ciyaareen sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkan dhamaadka marayo ee lasoo gabagabeeyey. Chelsea kulankii Stamford Bridge ku ciyaartana 3-2 ayuu kulankooda kusoo gabagaboobay. Kulankii Fly Emirates garoonka lagu magacaabo ka dhacna 2-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Chelsea Europa League ay ku guuleysatay, Benfica ay ka qaaday 2013-kii. Kooxda kubadda cagta Arsenalna sidoo kale way qaaday oo 2000 ayay kooxda kubadda cagta Galatasaray rigoorooyin uga qaaday. Bal kulankan, inkastoo qaaradda Yurub xilligan sanadkan ay heestaan kooxaha waddanka Ingiriiska, Champions League-na Tottenham Hotspur iyo Liverpool ay ciyaarayaan, Europa League-na Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iswajahayaan, bal xaaladaas oo kale markaad eegto, maxaa la filan karaa ciyaartoyda markaad barbardhig ku samayso kuwa Arsenal ay haysato iyo weliba kuwa Chelsea?
Wallaahi labadooda kalama liitaan, ciyaartoy waaweyn oo muhiim ah oo labadoodaba haystaan, inkastoo ay laba Chelsea ay ka maqan yahay ay ciyaaryahan aad muhiim ugu ahayo, lafdhabar u ahayo oo khadka dhexe.
N'Golo Kante.
Aad ay Arsenalna ay waxaa ka maqan ay ciyaaryahanka
Mkhitaryan oo markaasi
oo xaalad ay meesha ay
ay ku ciyaarayaan ama ay ka dhacayso kulanka iyo wadamada wax ka dhexeeyaan darteeda looga reeb Henrikh Mkhitaryan, waana mid kamid ah ciyaartoyda muhiimka u ah ee lafdhabarka ee kulankaasi ka maqan. Hayaan le macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Unai Emery waxa uu leeyahay cajaa'ibka ugu weyn ama mucjisada ugu weyn waxaana haysata ciyaaryahanka lagu magacaabay Eden Hazard. Markii laga reebo ciyaartoyda ugu muhiimsan ee dunida kubadda cagta, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, Mohamed Salah, waxaa la dhihi karaa Hazard wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan, waana karan keliya u baahan yihiin koox Arsenal inay muhiimadda saaran ama diiradda saaran inay celiyaan. Ciyaaryahankaas daafacyada kooxda kubadda cagta Arsenal ay haysato ma celi karaan is leedahay?
Wallaahi kulanka horta lama yareysan karo, waa kulan finaale. Kulan finaalna ma ahan kulamada kale, waa ku duwan yahay, xamaasad goonina waa uu wataa. Hadday isku xirkooda ay zaaid ayaamihii hore ay isku xirka ay daafacyada khadka dhexe iyo dambeedka midig iyo bidix ay Arsenal wax yar sanadihii hore way ka roonaayeen. Haddii ay caawana ay aragti gooniya u yeeshtaan, ay waxa waaye un ay diiradda un saaraan oo daafaca iyo khadka dhexe iyo garbaha saf si aad u weyn ay isla shaqeeyaan, un way celi karaan is leeyahay.
Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Janis hal fursad kaliya uu haystaa, wuxuu ku hingoobay in Champions League saddex ciyaarta dambe uu ciyaaro, maadaama kaalinta shanaad ay ku dhamaysatay kooxda Arsenal, Chelsea saddexaad ay ku dhamaysato, fursadeeda Champions League meel ayay u saaran tahay sanadka dambe. Inkastoo la leeyahay suuqa uu ka xiran yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii ciyaartoy fara badan ay qaab aan sharci ahayn ay kusoo iibsatay Chelsea, haddana Chelsea fursad ay haysato ee Champions League sanad dambe ay ciyaarayso, haddana fursad kale oo meesha ka maqan ayaa jirta oo Chelsea wax kooba kuma guuleysan sanadkan, waxayna u baahan tahay koob kaliya ay ku guuleysato. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalin Sarrina saddexdii sano ee ugu dambeeyay kooxda Napoli laba ka mid ah ayuu wuxuu ciyaaray koobka Europa League.
Hal sanana Champions League ayuu ciyaaray oo wareegga 16-kana ma soo dhaafin. Wuxuu ku faraxsan yahay heerka kooxda Chelsea uu soo gaaray, inkastoo la filayo macalinkan kooxda kubadda cagta ee Juventus inuu ku biiro. Marka haddii kooxda kubadda cagta Arsenal ay kulankan u soo bixi weyso, soo badi weyso, Champions League sanadka dambe ma imaanayso. Marka Arsenal iyo Chelsea markaad eegto miisaan aad ku soo biso culeysaha labada koox saaran, midee culeys badan?
Wallaahi culeyska ay weyn isleeyahay waxa waaye Chelsea, kooxda Chelsea oo saaran yahay.
Kooxda Arsenal oo saaran yahay.
Arsenalna waa saaran yahay. Chelsea-na inkastoo wax ay koob guuleysan, Sarrina uu baxaayo, waxaa isleeyahay Sarri koobkaada haddaad aad garoonkan ay faarujinaysid un wax un ugu tago oo maanta ay koobkaasi un xitaa ha lagu soo xasuusto.
Uu isleeyahay.
Sax.
Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaasi ka jaanis xun oo sanad ciyaarada dambe koobka Yurub oo cid walba ay ku xisaabtanto way ka maqnaan doontaa haddii ay soo bixi weyso. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn oo sanadkii horena waxay ciyaartay Europa League. Sanadkan kale haddii Europa League haddana ay ciyaarto, soo taageerayaal badan kuma lumi karto kooxda Arsenal?
Aad aada u weyn way ku dhumi kartaa, ay fursadna way haysataa oo hadda ay isleedahay hadday diiradda ay zaaid u saarto Inay gaarto.
guushan inay gaarto. Way soo bixi kartaa. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, suuqa kala iibsiga maalmahan waxaa saaran waxyaabo badan oo inta badan kubadda cagta ah. Waxa ugu weyn kabtanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Sergio Ramos. Ma kula tahay Ramos inuu ka bixi karo wadada Cristiano Ronaldo 12 bilood ka hor uu ka baxay? Maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay ku adkeynayaan in ciyaaryahankan uu sii joogo, laakiin waxaa ka go'an inuu ka baxo. Ramos oo ahaa daafac laba lafdhabar u ah, kabtankan uu ahaa, hadduu Real Madrid ka baxo xilligan xaalad ay ku sugan tahay iyo Zinedine Zidane isbedelka uu ka rabo, bal iiga war.
Wallaahi waxaa Sergio Ramos waa haliyey muddo 14 sano ay soo joogay kooxda. Waxaan isleeyahay inuu horta si fudud ku bixi karo ilama ahan, maadaama ay laakiin asiga go-aankiisa, ciyaaryahanka go-aan hadduu mar uu ka gaaro meesha un, inkastoo go-aankiisa aanan ay waxaa waaye.
Mar walba ciyaaryahanka go-aankiisa kastoo muhiim yahay. Waa mahadsan tahay. Ayaan Labato ayuu ahaa oo markaas aan su-aalo ka weydiinayo Europa League iyo kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos, oo laga yaabo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ka tago kooxa dhowra Manchester United iyo sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa doonaya ciyaaryahankan. Sidoo kale horyaalka Shiinaha ayuu markaasi usii muuqdaa inuu kusii bici karo. Waan arki doonaa kulanka caawa adag ee dad badan ay sugayaan waxaa ka soo baxo. Mazzarri ayaa guuleysan doona mase macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Mkhitaryan ayaa shaashada ka daawan doona, mase wuxuu noqon doonaa mid markaasi aada garoonka kooxdaasi, inkastoo la sheegayo in Mkhitaryan uu kulankaasi uu ka maqnaan doono. Lafta Jack, ciyaartooy badan oo N'Golo Kante uu ka mid yahay ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea sidoo kale ka maqan. Guud ahaan kusoo gabagabeynayna xubintii ciyaaraha ee Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho ayay idinkaga imaanaysay. Ayaan leh iyo anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinayay. Cabaas Jadmaanina dhanka kaamirada ayuu gacan iga siinayay. Nabadgelyo.